Hogaamiyihii ururkii Xisbullah Xasan Daahir Aweys oo xabsi guri Muqdisho ku yaalla ku jira ayaa isbarbardhig ku sameeyey hogaaminta madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre, Musaylama binulkataab, Xajaaj binu Yuusuf iyo reer Binu Xaniifa. Waxaanu tilmaamay in wakhtigan xaaladda dalka ka taagan ay u eg tahay mid la mida tii 90-aadkii ay ku burburtay dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya.
Waxyaalaha hadeed oo khatarka ahi oo runtii haddee dalka yaga baqdinta badan nooga jirtaa waxa weeyaan waa balaayadii 90-aadkii inay soo noqoto. Ayaantoo dhanna kolley baadeed wadnaha farta ku hayayo oo waxaan dareemahayay in wixii soo noqon karaan, dhowr goorna waxbaa ka taataabtay. Laakiin hadda waxyaalaha iigu daran waxa weeyaan nin hadee mas-uula oo genaraal ah oo magac fiican dee ku sheeganayo, Nuuraani sheeganayo, aan warkiis arkay, Mariixaan ah, Mariixaanna la hadlahay. Marka haddeed wixii nabaraad filanaysay nuxuus nuxuus mooye naxdin malahay dhahaan, waa waxaan ka baqaynay. Laakiin haddee dad mas-uuliyiina inay saas ay maaragtay ula caddaadaan, waxa weeyaan waxaan moodayay in xoogaaba nooc ilbaxnimaah inay jirtaan moodahay.
Kale Xasan Daahir Aweys waxa uu dhaliilay nidaamka dimuqraadiyadda iyo hadalla ka soo yeedhay xubno ka tirsan midowda musharaxiinta u taagan doorashada madaxtinimada ee dalka Soomaaliya. Waxaanuu yidhi:
Trama marka dayasho noo ah, marka xarig kasta uu xagan karo in la xagto miya? Marka macnaha saasaa yani caqliyadayda kusoo dhacaysa oo dagaalada iyo waxaan maaratay intii 4-tii sano aan la samaynin oo maaratay bahalkii maxay ahayd. Marka maxay taraysaa? Marka waxyaalaha niman yahow, waxaan marka u jeedaa nimankan walaalahayna, marna walaalahayna, marna seediyaalkay ah, ayaa waxaan leeyahay waxa kan walaalayaalow, sidii hore, waagii hore warkii igu dhacayna oo saasuu ahaa, sidaad ogeydeynayna ku dhammaatay. Soo ma jeedid? Haddana marka waxa weeyaan haddaynaan iska qaban, sidii iyo si ka xunay ku dhammaanaysaa. Taariikhdeedana adinka idinku dhacaysa, taariikhdeedana adinka idinku dhacaysa, ceebteeda adinka idinku dhacaysa, reer ahaan, gaar ahaan, oo aan weliba xataa aysan idinla lahayn bahalkii maxay yahay Daaroodkii kale. Suma jeed? Idin lama laha. Suma jeedid? Saw waxa weeye iyagiyaaba soo taagan oo ugu daran dadkii. Soo ma jeed? War dadka maaragtay waxa weeyaan lala heshiiyo oo hala heshiis waxa lagu wado oo la isu dabco oo maaratay bahti fitnada hana laka yaraya. Cala alaqal khayr meeshan kama helaysaan. Hadda maaratay Shariifka iyo waa arkaya iyo Xasan iyo maarata dimuqraadiya, dimuqraadiya, dimuqraadiyada faajirada, faasiqada, kaafirada ay ku faanay aqsh. Soo ma jeed? Iyadoo weliba maaratay ilmo wadaad maaratay ku abtirsanaa wejigiina uusay aqsh. Soo ma jeedid? War waxaa kan marka waxa weye waxba idinka raaci maayaan faasiqadaani, foolxumaa idinka raacaysa. Dadkeeduna waaba yidhahdaan fawdaa ka dhalatay dhahaan. Aslanba wada culimmadoodu waxay dhahaan marka ugu dambaysa fawdaa ka dhalata. Fawdadiina waadba ku bilowdeenba, ma gadaali kaga soo raynaya? Marka ayada waxaa la dhihi jiray aakhirkeedu fawdo waa ha sida haddaba Trump uu ku socdo fawdo waayay dhahaan. Marka fawdadii annagana maarata aad ka bilowdeen, markaad ka bilowdeen xaggay ku dhamaanaya marka fadeexadeedii? Faasiqadna waad fisqiga iyo qurunkiina waad haysaa. Soo mooda? Xataa Shariifku waa ka sheekeynay oo maarata bahalkii akhlaaqdii dadkii laga dhumiyey, waana run. Faasiqad waa iyadaa, faasiqad ah, kaafirad ah, faajirad ah, malcuunad ah. Xaggay khayrkii uga keenaysaan marka adinka? Markaasa dhabihii Ilaahay ka xataa Xasanaa lahaa dhabihii kusoo noq, dhabaha kusoo noqona xagguu jooga? Qaraxaad awalba ku joogteen meel cidlaha maaragtay, jirix cidlaha aad marayseen, jirax ima jirax kaad ku heshiideen almiila kaad ku heshiideenna ma.
Waxaa ka niyo meel maarata meel ma tegaayaane kulligoode, sida maarata Xasan uu lahaa kanu meel ma tegaysa, iyadun kulligiinaanan meel tegay. Wabilaahi calay. Sababta waxa weeyaan, Ilaahay baad ka leexateen, Ilaahay baad maaragtay diideen, Ilaahay baad ku kufriseen. Saasaan ugu caddaynaya. Asaad meel jirax ilahaad qaadaysaan oo fadeexad oo foolxumo oo kufri ah aad qaadaysaan. Xag maxaa idinkaga imaanaya? Soo ma ujeeda? Marka waxa weeyaan midda yani middana idin haysata asalkeeda taan waayo Rabbigii subxaana wa tacaala ilaa meesha rabbi baa ku jira oo Rabbi baa ku jira, Allah ku jira, diintiisiyaa ku jira, ayadiiyaad ka tagteen. Ballanna wuxuu ku qaaday inuu fitno idinku dhex dhigo. Soo ma ujeeda? Waa ballan waay. Soo ma ujeeda? Laakiin cala alaqal inaad yaraysataan caqligay keenaysa, aad yaraysataan oo maarata aad soo aad maaratay aad maarata iska wax idin ka dibdhiga aad ku tashataan cala alaqal. Isma lihin, idinkuma raacsani. Wuxuu de waa dhici.